Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Siyaasiyiintii ku sugnaa magaalada Muqdisho ee ka soo jeeday deegaanada Somaliland markan waxa ay la soo baxeen weji ka duwan kii hore, gartoodana bannaanka ayaa ay soo dhiganayaan. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyada Galmudug waxaa halkaasi lagu qabtay shirka aragti wadaagga bulshada Soomaaliyeed ee loo yaqaano Heritage. Shirkaasi inta badan waxaa ka qayb galay dadka iliidka ah ama sidoo kale labeenta ah ee reer koonfurka, islamarkaasina maysan rasmi ah uga warramayn qadiyadda jiritaanka iyo tabashada dadka reer Somaliland ay ku dhowaad 60-ka sano ka qabaan dowladnimadii 60-kii dhalatay ee labadii dhinac ay ku midoobeen. Laakiin waxyaabaha la yaabka leh waxaa kow ka ah in markii ugu horreysay siyaasi hore usoo noqday xildhibaan heer federaal ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya uu markii ugu horreeyey soo bandhigay dood macquul ah oo maangal ah, islamarkaasina dadku ay wax ku qaadan karaan. Haddaba waxay si gaara u dul istaagi doonaa nuxurka dooda uu soo saaray badka ama miiska siyaasigan hore usoo noqday xildhibaanka iyo qodobada uu taabtay ee ay midnimadu ku iman karto, iyo sidoo kale mustaqbalka siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo halka laga jiro xalka midnimada lagu raadin karo. Ugu horeyn waxa uu soo bandhigay sida xildhibaanada lagu xusho iyo sidoo kale ihaanada iyo sidoo kale waxyaabaha dulmiga tirada badan leh ee xildhibaanada ku sugan magaalada Muqdisho ee la sheego in ay matalaan Somaliland ay ku wajahayaan gudaha caasimada Soomaaliya, isagoo sheegay in dowladnimada Soomaaliya asalkeeda uu ku biloomay iskutaga waqooyi iyo koonfur, halkaasina xisaabta dib looga khalday la saxo, islamarkaasina miiska wadahadalada labada dhinacba ay kusoo laabtaan. Waxa uu dul istaagay masiirka dadka deegaanka Soolbari oo uu ku sheegay in masiirkii ay lahaayeen iyo sidoo kale mustaqbalkii siyaasadeed ay lahaayeenba intaba uu hadda yaallo magaalada Muqdisho, islamarkaasina aanay jirin saameyn siyaasadeed oo ay Somaliland xilligan ku leeyihiin. Siyaasigan sidoo kale waxa uu talo ka dhiibtay halka uu ku dambeyn doono mustaqbalka tiro xildhibaano iyo siyaasiyiin la sheego inay matalaan Somaliland, isagoo soo jeediyey in diyaarad laga saaro magaalada Muqdisho, islamarkaasina ay kasii horeeyaan siyaasiyiinta reer koonfurku, kadibna reer koonfurka ay yimaadaan Hargeysa, islamarkaasina ay halkaasi ka bilaabaan miiska wadahadalka, xaajoodkana iyagoo miir qaba ay kusoo laabtaan. Haddaba waxaa in badan huursanaa islamarkaasina isku huursanaa xaalada guud ee lagu wajahayo siyaasadda Somaliland, laakiin aqoonsigii hogaamiyaha gumaystaha dalka Israel Netanyahu waxa uu guud ahaanba dadkii u kala saaray laba dhinac oo nin kastaaba baraarihiisii iyo sidoo kale ishuursanaantii waa uu kasoo baxay. Haddaba muuqaalka siyaasigan ayaan daawade kula wadaagaya, islamarkaasina wixii fikir ahaan adiga kula haboon si fudud u dhiibo.
Abuukar Baale maalintii dhaweeduu safiirkeennu ka hadlayey, ragga qaar oo Cabdiraxmaan Caynte ka mid yahay, shalayna Kamaal Guutaale halkan ka sheegaye inuu ku matalo Soomaaliya, waad nagu matashaa buu soo qoraya Cabdiraxmaan Caynte. Kamaalna waa kii shalay halkan ka ammaanayay. War nin kale xasuuq ma dhicin. Annagu haddaanu reer waqooyi nahay, wuu ogyahay Cabdikariin Jaamac dagaalkii aan ka galay aniga iyo dad ila midiba Laascaanood wixii ka dhacayay. Xasuuqa iyo dadka in la dhibo sidii ay noo gubaysa tii Hargeysa ka dhacday way noo gubaysa. War alaysa minkum rajul rashiid miyaan idinku maxaa uga guban weydeen wixii nagu dhacee ugu markhaati furaysaan umaad ugu nagu matelaa? Yacni haddii xasuuq aan haddaanu annaguba ogolahay kii Laascaanood inuu xumaa, sidee eliidkeennii u dhihi karaa Abubakar Baale wuu nagu matelaa inuu yidhaahdo war dadkaa waxba ma gaarinaya, iyagaa gardarraa oo uu nagu dheeldheelo? Arrintaasi nama qabato, inaanu ka garnaqsannona waanu u baahanay. Matalaadda dadka reer Somaliland si uun dee aawada ogtiinoo duruufi keentay baa Xamar loogu doortaa, taasi ceeb ma laha. Laakiin waxaa foolxumo iyo ceeb ah dadkii iska lahaa ee ay ahayd inay dadkaa matalaan oo matalaaddaasi ay suuro gashay inay ku qanciyaan dadkoodii xaggaa joogay, waa lagu ihaaneeyey sida madaxtinimada loo soo saaray ay u soo baxdo. Kolba ninkii jooga ayaa ku takrifala dadka matalaadooda. Waxay gaadhay heer qaraabo iyo lagu qorto iyo yaa taqaanaa iyo tusaale yar baaban idin siin doona, matalan aniga igu saabsan. Markii anigu xildhibaannimada aan ku soo baxayay ayaa nin waxaan ku idhi dadki shan caaqil iyobaa markaa qorayay suldaanka. Nin ka mida dadkii markaa ayaa Faarax Cabdulqaadir oo aa wada taqaanaan oo markaa muhiim ahaa ayaan ku idhi, war balnamare aan Faarax u tagne. Dhexda markaanu sii soconay buu wuxuu igu yidhi, idinku waana ogtiin dee dhaqanka xaggaasi qabiilku waa muhiim in la isweydiiyaa. Adeer, ninkaynu u tegaynaa waa qoloma? Waxaan waa reera u Xasan. Wuu iska aamusay 5 daqiiqo meelaha. Markuu iga aamusnaa gaadhigii nala socday buu, adeer, reer Xasanku iyo haa. Markaasaan idhi, waa reer culimo ah oo fiican oo ashraaf oo howlaha diinta iyo ka shaqeeyo. Dee si kaloo nin reer miyi oo halkaa ka yimi aan wax ku fahamsiin karaa ilan ma jirto. Laakiin pointka meesha ku jira waxa weeye, doorashadii dambena waa ogeydeenoo dee reer Xaaji Saleebaan kolley waa ka buuxaan meesha. Reer Xaaji Saleebaan iyo Sacad ayaanu u ahayn Liibaan Shuluq iyo Liibaan iyo Alcadaala ayaanu marti u ahayn soo degaan ama gobolkaa qasmaya. Su-aashan dadka weydiinaya waxa weeye, Soomaalidu goormay uga cabsan jirtay fal siyaasadeed oo ay samaynaysa cabsi meel ka imanaysa? Hal qabiila Habargidir laydhaha adduunka ugu weyneed kula dagaalamay Xamar. Miyaa la isweydiiyey cawaaqibka ka imanaya? Goormaynu ku xisaabtami jirnay balaaya imanaysa bilaal baa? Waxaasi waxaynu naqaanaba maaha. Qarisku xoornimada waynu naqaanaa. Haddana Xuuti baa Berbere imanaya, looga joojin kari maayo nimankaasi meeshay ictiraafka ka raadiyeen. Arrinta labaad ee filcelinta diineed ee ah dalaa'ilka lasoo daliishanayey, Yuhuuddu waa cadowgii Ilaahay iyo dee Nasaaraduba waa cadowgii Ilaahay. Halkanna waynala joogaanoo Belidoogley tababara ka sameeyaan, oo Xamar baynala joogaan, oo safaaradahoodii baynala jooga, oo balaayiin dollar bay nagu bixiyaan. Wuxuu haddii ay isla gaala yihiin, waxaa ka qumanaan lahayd doodeenna inaynu ka dhigno aan isla erino, laakiin kanna wuu joogayaa. Waxaa arrintaa iyana ku taxaaban, Falastiin bay xasuuqeen. War Falastiin ninka hubka u soo dhiibay ee soo siiyey ee gantaalka siinaya markuu miyaanu gaalkii ka weyna ahayn ee Maraykana? Sideebaan kaana saaxiib ula noqon karnaa, kanna aynu isu doodiheennu way jeeni? Yani waxaan ka wadaa anugu doodaha midnima dadka midnimada raadinaya ay ku doodayaan way jaban yihiin, dib ha loogu noqdo. Halkan waxaan rabaa inaan kelmadda ugu dambaysa halkii baaban hadda u gelayahay garab istaagga. Arrinta iyana xanuunkale waxa weeye, taariikhda ka heshiis ma nihin. Waxyaala aragti aa gaar u adagtaan baa rabtaan inaad nagu qasabtaan. Waxaa ka mid ah Abuukar Baale maalintii dhaweeduu safiirkeennu ka hadlayey, ragga qaar oo Cabdiraxmaan Caynte ka mid yahay, shalayna Kamaal Guutaale halkan ka sheegaye inuu ku matalo Soomaaliya, waad nagu matashaa buu soo qoraya Cabdiraxmaan Caynte. Kamaalna waa kii shalay halkan ka ammaanayay. War nin kale xasuuq ma dhicin. Annagu haddaanu reer waqooyi nahay, wuu ogyahay Cabdikariin Jaamac dagaalkii aan ka galay aniga iyo dad ila midiba Laascaanood wixii ka dhacayay. Xasuuqa iyo dadka in la dhibo sidii ay noo gubaysay tii Hargeysa ka dhacday way noo gubaysay. War alaysa minkum rajul rashiid? Miyaan idinku maxaa uga guban weydeen wixii nagu dhacee ugu markhaati furaysaan wuu nagu matelaa? Yacni haddii xasuuq aan haddaanu annaguba ogolahay kii Laascaanood inuu xumaa, sidee eliidkeennii u dhihi karaa Abubakar Baale wuu nagu matelaa inuu yidhaahdo war dadkaa waxba ma gaarinaya, iyagaa gardarraa oo uu nagu dheeldheelo? Arrintaasi nama qabato. Inaanu ka garnaqsannona waanu u baahanay. Firdhiya isna shalay halkan ka hadlayay, madaxweyne Firdhiye wuxuu yidhi, wuxuu aad ugu dheeraaday in meeshu qabiil yar tahay. Waxba kama qabno isaga intoodii dee madaxweynaha hadda joogaa waa soo baxay oo maxaa la yidhahdaa, siday yeelayaan iyagay taallaa. Laakiin annagu haddaanu Laascaanood qasbi kari weynay oo eliidkeegiina bannaanka isu taagay oo ay yidhaahdeen dadkaa ma ku qasbi karno wixii aynu inagu Soomaali ka diidnay, ma waxaa u malaynaysaa Soomaalidu intaysa soo raacday inay annaga nagu qasbi karto inaanu midnimo qasab ku nimaadno? War nama qasbi kartaan.
Inaad nala heshiisaan mooye, aan runta isu sheegno, wallahi inaydaan na qasbi karin. Midda ugu dambaysa, Xasan Sheekh arrintan hadda aynu isagaa madaxweyneyno ah waa ixtiraamaynaa bikulli ixtiraam, laakiin arrintan fursad muddo kororsi buu ka dhex arkaa. Dan iyo muraadtoona kama laha Soomaaliya kala goday iyo inay wada joogto. Wuxuu arkaa 2 sannadood buu inagu wareeriyey Al-Shabaab dagaalkeeda aanu daacad ka ahayn. Sanadna Abiy Axmed oo uu markiiba intuu u tegey shaarbaha ay iska dhunkanayeen buu.